Soomaali Maxmedey, waxaa waaye muuqaalkan muuqaalka hore daba socdaa. Hadda muuqaalkan kii shalay aan idin duubay. Hadda wiilkii Amiin, wiilkiiya baabuurka maanta wada. Marka Amiin caddaa baabuurka wada. Marka hadda waxaan rabaa inaan tuso waa baabuurka aan taleefonka saaray. Maadaama maarata sharci darre ay tahay adoo baabuurka wada maarata inaad mobile aad ku hadasho dadku, laakiin inta badan ma fahamsana. Marka hadda maarata waxaan sameeyey muuqaalka aan ugu talagalay taleefonkii unbaa labada dhinac screenka labada kaamera u isticmaalaya. Macnaha labada kaamera markuu isticmaalo waxaa waaye kaamerada, labada kaamera u isticmaalaa baabuurka, kaamera taleefonka. Hadda waddadiina u jeediin, anigana waa ii jeediin oo warkii tabinaya. Marka inta badan horta waxay aad u anfacaysaa dhalinyarada warbaahinta ku jirta ama wax soo tabiya. Hadda warbaahinta waa la wada bilaqaystay oo dadka maarata warbaahinta ka shaqeeya, warbaahinta waa la wada bilaqaystay. Waxay noqotay cid walba oo mobile haysataba iyadaa warbaahinta matalaysa oo baraha bulshada ku jirta. Marka warbaahintii awel dadka gaarka iska macnaha ka shaqey jiren way ka soo tagtay. Hadda warbaahintii dhan waa waxaa la wada adeegsana, qof walba iyadaa warbaahinta baahin. Marka waxaa fiican waxaad baahinaysid marwalba wax fiican ay ahaadaan. Tusaale ahaan hadda waad aragtaan marka waxyaabaha oo aad adiga aad fursad u haysto oodan fahamsanayn ay kamid tahay mobilkaada ayaad awood u leedahay inaad labadiiba aad u adeegsato, dhinac dhanna aad jawigii aad qoftii meeshaad maraysay iyo halkaad ku sugan tahay si toos u arkaysaa. Ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, midda labaad waxay tahay adigana halkaasaa lagaaga jeedaa. Marka kilibka saasaa ugu talagalay, runtii aad iyo aad qiimo u leeyahay. Xafladaha meel walba ayuu anfacaa. Cid walba wax soo gudbinaysana waxa ay soo gudbinayso xaqiiqda waxaa arkaysaa qofku markay ay taleefon wax gudbinayso, ayadoo taleefonka marna saa isku gadaysa, marna saan soo dhahaysa, marna isku qoftu wax ku aadinaysa, marna saan dhahaysa. Tusaale ahaan dhacday ka warramay, dhacday ka hadlaysaa, waddaday ku aragtay tusaale ahaan. Marka waxaa arkaysaa taleefonka ku aadinaya qofkii. Marka waxaa waaye waxaas waa laga soo tegey, taleefonkaa adeegsan kartaa farsamaha. Marka waxaa waaye waxaan rajeynaa cid wal ciddii danaynaysa in anigana la soo xiriirto Soomaali Wadani beejkeena ku leenahay taleefonkaas si qofta aan u fahamsiin. Maxaa waaye marba waxay ku xiran tahay laba farsamo la isku daraa, laba farsamo la isku daro. Taleefonka nuuciisa nuuca uu yahay ayaa la rabaa mar walba in la helo. Haddana kadib waxaa la rabaa inaan farsamo kale aan ku darno meesha loogu daro solutionka wax laga farsameeyo. Alxasan waa taasaa, laakiin muhiim waxaa inuu taleefonkaas taleefanada ugu dambeeyey 20-ka sana, 2020-ka wixii ka dambeeyey inuu taleefonkaas yahay loo baahan yahay. Muhiimaddeedu waxay tahay marka inaan bal intaas ayaan rabay mar labaad inaan la qaybsado. Hadda muuqaal kale aan idiin soo bandhigi doona iyadoo dan si kale loo adeegsato kaloo ah tusaale markii aad qofkii ay adiga is hor fadhidiin, iyadana waa loo adeegsan karaa. Marka qofka iyo adiga is hor fadhidiinna waa loo adeegsan karaa oo waa la samayn karaa oo waxay noqonaysaa adiga qofkii inaad labadiinaba maaragtay ii sheeg oo qofna xagga kasoo jeedo, inaad ka soo jeesato. Inta badan waa aragtay qof marka la wareysanayo labada qof inaas ag fadhido, xoogaa waxaa waaye muuqaalkaasu waa muuqaal xoogaa ciriiri laga dareemo mobile hadduu yahay ama codkii xataa fogaanaya. Marka waxaa fiican in mar walba maarkino labada qofood iska soo horjeedaan, taleefonkan dhexda ay dhigtaan, miiska dhexdiisa ay dhigtaan, iska soo horjeedaan. Marka saas ayuu waxuu ku fiican yahay, ayuu wuxuu ku fiican yahay maaragtay in muuqaal qurux badan aad dhigato. Marka tan hadda waxaan kugu soo xigta aniga qof is hortaagan oo iswareysanan ayaan noogu xigta. Aniga qof is hortaagan oo iswareysanan ayaa noogu xigta insha Allah. Marka waa tabaha badan oo la adeegsan karo ama anoo dukaan wax ka gadaya ayaa insha Allah noogu xigta muuqaalka ila daawo. Barnaamijkeenii maanta aan soo wadaan rabaa hadda inaan insha Allah aan qeybtiis labaad aan golno. Hadda waxaan joognaa saaxiibkay Jawla ayaan isla joognaa, interviewan ka qaada. Waxaan hadda adeegsanayaa hal telefon. Halka telefon dhexdeenu yaallaa, dhexdeena ayuu yaallaa. Saad arkaysaan muuqaal kalaan rabaa hadda intaan isla hadlayno inaan duubo qof kaloo, maadaama qof kasta qof kaloo saddexaad aysan nala joogin. Telefonkaan naftiisa aan ku duubaa, cliptiisa aan ku duubaa. Saad arkaysaan waxaan rabaa inaan tuso mobilkii. Waa kaas meeshaan yaalla, waa arkaysaa mobilkii. Asaga xag buu kasoo jeedaa. Waa kan aan tuso mobilkii, aan ku tuso. Waa kan Jawlac intuu kasoo jeedaa, anna intaan kasoo jeedaa. Labadeen interviewgeeni halkaan oo mara. Marka waxaan jeclahay muuqaalkan shaashadda idiin soo dhigi doonaa. Macnaha inta waxaan rabaa dad badanaa su-aashan iga soo weydiiyey oo dhahay: "Axmed, see u suurgeli kartaa in kameradu ay ka fiican tahay mobilka?"
Mobilka uu ka fiicaya kamerada. Mobilkana opportunity badan uu leeyahay. Tusaale ahaan, mobilka waxaa loo adeegsan karaa si hor uu kuusha edit loo adeegsan karaa, waxaa loo oo wixii lagu edit garayn karaa, wixii baraha bulshada lagu raacin karaa, waa la wicitaan loo adeegsan karaa. Wax howluhu qabanaya telefonku computer xataa ma qaban karo. Saa qabo. Marka waxa ugu wanaagsan telefonku wax badan qabo, laakiin ka faa'iidsadiisa waxay tahay in la barto. Hadda maqalkaan rabaa marka inaan samcadda ani asiga hataa wax dhega ah aan isticmaalayna ma laha. Marka asiga hadda insha Allah aan wareysanaa. Haye Jawla, ay warar, ma fiicanta?
Nabad waa fiicana, maasha Allah.
Alxamdulillah. Xaafadaan soo siyaarinay si aan dadka Soomaaliyeed aan uga dhadhacsiiyo bal sida loo adeegsan karo halka taleefan loona adeegsan karo ee laba qofood ay interviewkooda yeelan karaan, ama loo adeegsan karo isla taleefankii aad xataa xayeysiis ku samayn karto oo aad xayeysiiskina dhinacna laga daawana, dhinacna alaabta xayeysiina laga fiirsanayo. Midda saddexaadna waxay tahay inaad xaalad aad sharaxayso ama meel shir ka jiro aad shirka dhigayso. Tusaale ahaan, miiska shirka lagu qabo aad saa saaraysaa ka taleefankii, laakiin taleefon marba waa inuu dhiga lugi lugti uu leeyahay Birti ha ku taagan baashi uu leeyahay birti.
Ku taagan yahay.
Dabadeetna markii meesha la dhigo, qayb kamidana dadkii ujeedaa kaameradii, qayb kamidana waxay ujeedaa Adiga kusoo jeedaa.
Qayb kamidna adiga kusoo jeeda.
Markaas waxaa waaye muuqaalkii dadka waa ka wada faa'iideysan.
Labadaba waa keenaya.
Labada waa keenaya. Marka haddii ay noqoto inaad interview ka yeelato TV-da oo kale, xataa waa u sahlan tahay qofka meditooraha La weydiinayo inay xataa banaanka inta iska aadaan, taleefanka qaataan, muuqaalkooda ay soo duubtaan.
Iyo qofka wax la weydiinayo.
Marka hadda asaan hadda aniga saaxiibka Jawla aan soo siyaartay, asiga marka meeshiis aan ku diyaariyey muuqaalka. Muuqaalka xiga waxaan rabaa insha Allah inaan dukaan aan tago oo aan kasoo adeegto adeega iibsanayo iyo sida uu taleefonka u adeegsanayo, adeegii iyo muuqaalkii ayaan rabaa isna inaan idin soo raaciyo. Waxaan rabaa haddana inaan tuso insha Allah meesha ugu dambeysa oo ah inaan insha Allah isku dayo bal iyana inaan muuqaal kale soo bandhigo oo ah isla taleefonkii oo dadka aan soo joogno meel shir ka jiro. Hadday dhacdo, waan rajeynaa in baryahan dhow shir dhici doono. Shirkaasaan rabaa inaan mobilkan aan kusoo qabto. Marka mobilka markaas stagekan aan kusoo qabto qofta khudbadaha akrinaysa, dadka khudbadaha akrinaya oo stage jooga iyo dadka kasoo qaybgalayaasha xafladda, labadaasba waa loo adeegsan karaa. Laakiin nimad ogow, mar walba waa inaad muuqaalka aad mar walbaba uu taleefonku uu 1 mitir iyo bar uu kaa fog yahay. Meeshuna shanqartiisa tahay ku xirta. Hadday shanqartu badan tahay, waxaa laga yaabaa in maqalka uu liito.
Liito.
Laakiin markaas waxaa imaanaysa inaad dhegihii isticmaasho oo markaas aad isticmaasho qaarka dhigaha, markaas inaad isticmaasho waajib kuwa dhegihii aan isticmaasho. Marka hadda dhig la-aan isticmaalayno. Marka Jawla, hay waa aragtaa, tan waa ku cusubtaan malinaa.
Barnaamijkan barnaamij cusub waaye, farsamo yaqaanaa tahay. Dee adigu inaad wax samaysid waxna soo saartid baaba shaqadaadu tahayba. Barnaamijka hadda waxay ila tahay inaad ku guuleysanaysid oonu yahay barnaamij anfici doona dhalinyarada ku jirta
baraha bulshada ama warbaahinta.
baraha bulshada Ama warbaahinta ku jirta inuu aada u anfici doono. Waxaan leeyahay dhalinyarta la soo xiriira Axmed wixii caqabada oo dhinaca warbaahinta iyo farsamo ah oo ka jira sidaan oo kale, iyo wixii horey adiga ku dhiba iyo wixii cusubba, wax badanaa ka faa'iideysa.
Ma waa jecel lahaa dhan laftiina wixii aan ka sacdi karin ka sacdi, laakiin hadda waxay tahay ku tusinaysaa faa'iida ay leedahay waxay tahay qofkii waxay baahinayso iyo iyadii labadiiba oo si toos loo wada fiirsado. Taasaa faa'iidada u weyna.
Oo hal telefoonna ay tahay.
Hal Telefoonna ay tahay. Marka telefonkuna sida aragtaba laba kaamero leeyahay, kamerana furan ku leeyahay, midna baaga ku leeyahay. Labadii marka inaad Marba hal mar wada shaqaysato.
Labada shaqeynaya.
Marka farsamooyinka waxaan jeclahay barnaamijkan ku sharxi doonaa sida loogu loo sameynayo Oo loo sameynayo.
samaysto.
Laakiin waa jirtaa hadda tusaale ahaan qaab kale lagu helo waa jirtaa, laakiin markii aad rabto inaad muuqaal dheer aad ku duubto iyo markaad muuqaal yar aad duubeyso labay kala tahay. Muuqaal dheer oo aad u isticmaalayso waxaa la rabaa system kale u baahan yahay. Marka teleefanada inta badan lagama helo, laakiin telefonka laftiisa waxaa waa inaad ku shubatay tegeysaa nidaamkiisa u maraysa idin sheega. Haddana teleefon walba ma aha, teleefanada qaarkood waaye, inta badan ma ahan. Marka farsamadan hadda lafteedu shirkadii shaqay ku wadaan, markii softwarekan oo la isticmaalayo, appkan la isticmaalayo iyo farsamada teleefonka ay teleefonka say isu qaataan teleefanadu aan softwareka ayaan teleefanada softwareka ma aan dhihin appka ayaan teleefanada wada qaadanayn, teleefanada qaarkood u qaadana. Marka Hadda lafteeda shirkadda iska lahayd waxay lafteeda shaqay ku wadaan. Waxaan rajeynaya inay sanadkan gudihiisa ay dhammaystiri doonaan shaqadiisa. Marka Joola, waa maasta haye.
Maasha Allah, maasha Allah, waa aadaan kugu mahad celinaya ina tusaale iga soo
Adi laftaada media toraad tahay, waxaad leedahay maaragtay ii sheeg Joola.
Macallinkaygaa tahay dee, macallinkaygaa tahay.
Joola Media leedahay. Marka haddii laftaada markaa interview qaadayso, taleefonkaada hore u qaadane, waxaadaad kusoo sameynay.
Sidayda horta macalinkaygaa taho dee, intaan hadda garanayaba adigaa ii bilaabay oo stuudiyayga qofkii ugu horreeya ugu soo booqda adigaha, adaa barnaamijka ii furfuray, adigaa maa horjooga yahaa oo dhiirigeliyey, walow aanan anu ahaynba qof firfircoon oo sidii laysi anu ahay.
Hadda marka waxaan rabaa inaan bal tusno markaas ag fadhino, was ag fadhiisanayna, muuqaalkeenu kulleto ma qurxoonaanayo, laakiin hadda saanu ku qurux badan, laba qof oo laba dhinac la fadhido, laba daaqadood kala fadhidaan nahay oo hal shaashad ku jira. Laakiin dhinacaana soo mar agtadaa soo fadhiisana, marka agtadaa soo fadhiisto muuqaalkan u arkayna
sida u yaallo, ha dimala.
Intaan soo fadhiisana waa kan. Markaan soo fadhiisto waxaa imaan marka inaan saas soo iraahdo, saas inaan kusoo Soo dhawaanay tegi.
soo dhawaano.
Markaas waxaa waadax ma aha macnaha mobilka. Markaas waxaa waay qofkii haddaan hadda tusaale ahaan iswareysanayna, xataa garabka inaan soo qabano.
Laisku soo dhawaado waay.
Ay tegay. Marka waxaa waxay noqonaysaa markaas Saan loo baahan ha laba dadkan waa isku neefsanayaan.
Na sidaan looma baahna.
Midda kale waxaa la rabaa markaas waxay imaanaysa markaas inaan laba taleefon ama laba kaamero La adeegsado.
La haysto.
Marka saan waa laga qurxbaya.
Barnaamij sidii hore hadda aan u fadhino.
Ha, saana marba u fiican. Saan ha. Macnaha saan waaye taleefonku. Marka taleefon ma qaban karo laba qofood waraysi ah, ma wada qaban karayo. Hadday kala fog yihiinna waa in kaamirada laga dhaqaaqaa, taleefonka laga dhaqaaqaa oo aad looga dhaqaaqaa oo meel fog la tagaa. Taleefonkii dhegihiina la haystaa, marka dhegihii kii maarata codka soo gudbinaya la haystaa.
Laakiin kan hadda sidaan uma baahna.
Laakiin saa markay tahay way ka fiican tahay.
Maasha
Annagoo isku dhawaanin labadeennii muuqaalkeeni iyo sheekadeeniina ay tahay ay u dhacayso.
Ay sidii lagu talagalay tahay. Wax fiican Wax fiican.
Codkuna nadiif u yahay. Wax fiican.
Barnaamij wanaagsan oo cusub waaye.
Marka Insha Allah waxaan rajeynaa inaan insha Allah bal dadka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed warbaahinta ku jirtan ay insha Allah aan u faa'iideyn doono ilaah idinkiis. Waxaan leeyahay aad Joora, waa mahadsantahay caawa waa soo siyaaray, aad iyo aad kaa Halkaas caawa marka kusoo gabagabeynaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
Qaybta kale oo qaybtan ku xig tahay waxay noqonaysaa anoo dukaanka soo adeeganaya ama anoo soo baahinaya. Ii sheeg maxaan ku irahdaa, ii sheeg maxaan ku irahdaa, mararka qaarkood wariyaashu reporteradu aragteen dad ay wadooyinka warar uga qaadaan. Marka warka markay qaadaan waxay u baahan yihiin qof saddexaad oo kamerada ka daba wada.
Taasoo kale. Tan uma baahna marka qof saddexaad.
Uma baahna. Waxaa qaadanaa birteedan qaadanaa, taleefonkan ku xirnaa.
Xaggana waa xiri, xintana waa soo xiri.
Qofkii hor imaanay waraysigaan rabaan ka qaadi karaa markaas.
Waa kaas adoo lagaa duuba camal waay.
Uma baahni marka. Ha, anaa duubana wixii uma baahni, laakiin markaad taleefonkii uusan abka uusan kulahayn, programkan uusan kulahayn, waxaa imaanay inaad qoftii tiraad kaale saa ha telefoon isku dhaweyso.
Isku soo dhadhaweydid,
Marka waxaa waaye wax walbana waxa ka sahlan ayaa maarata oo ka fiican, ka dhinac fiican.
Wax fiican waay.
Marka habeen wanaagsan. Marka insha Allah waxaan rajeynaa Insha Allah waxaan rajeynaa inaan qaybta kale qaybta usoo gudbiyo.
Sidoo kale. Insha Allah.